Saaka wax badan odhan maayee, waxaan soo gebagabaynay wejigii labaad. Fariinta aan u diraayo haweenka iyo dhallinyarada waa labada sawir ee aan ku tartamayo Somaliland dalkayga. Fariinta aan u dirayaa saaka waa heestaa gaaban: Halyay meelaad ka tahay, hormood meelaad u tahay, ka tahay hodanaad ka tahay, nin haybadle aad ka tahay, dalkaaga, dalkaaga, dalkaaga laga helaa.
Urur siyaasadeedka Ogaal oo ay hogaamiso siyaasiyadda Rooda Cabdi Muuse ayaa maanta waxa uu gudbiyey dukumentigii looga baahnaa ee wejiga labaad, waxaana ay u gudbiyeen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, siyaasi Rooda Cabdi Muuse, iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururkaasi Cabdikhaaliq Awal Bari, waxaanay ka warbixiyeen xogtan ay maanta sideen.
Maanta waxaanu halkan kusoo gabagabeyneynaa wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada. Waxaan jecelahay guddida diiwaangelinta ururada iyo kala reebidda ururada iyo asxaabta qaranka. Waxaan jecelahay inaan maanta halkan idinku soo gudbino dhammaystirka dukumentigii aad noo dirteen oo dhammaystiran, isagoo waafaqsan shuruudaha guddida diiwaangelintu ku hagayso barnaamijka xeer 14. Xogayaha guud baa sharaxi doona, laakiin waxaan jecelahay inaanu halkan saaka kusoo gudbino, muxuu ahaayey, inaan saaka halkan idinku soo gudbino dukumentigii oo dhammaystiran oo waafaqsan dhammaan shuruudihii aad naga rabteen. Wareeggii koowaad waxa aanu soo gudbinay dukumenti dhammaystiran oo one by one u waafaqsan dhammaan hagayaashii sharciga ahaa ee aad noo dhiibteen. Wareegga labaad waxaanu ku soo afjarnay xeerkii hagaha ahaa oo aanu qodob qodob u waafajinayno dhammaan shuruudiha nagu xidheen. Waxaan aaminsannahay mar kastoo aad sharciga dhammaystirto, mar kastoo aad sharciga cuskato, sharcigu waa ka kuu hiilinaya ama waa ka kaa hiilinaya. Waxaan aaminsanahay hal qodob oo sharci ah oo guddida diiwaangelintu noo dirtay inaanaan baalmarin, inaanaan agdhigin, inaanu dhammaystirnay mooyaane. Insha Allah waxaa sharax kooban naga siin doona xogayaha guud ayaa muxuu sharax kooban naga siin doona. Aadna waa idinku mahad celinayna. Waxaanu diyaar u nahay wareegga saddexaad ee soo socda. Waxaanaan rajaynaynaa annagoo cududa dihin ee dhallinyarada ku tartamayno Somaliland iyo haweenka oo aan calanka u sido, waxaan rajaynaynaa ururka koowaad inaanu noqono. Somalilandna saasay filaysaa.
Waxaan doonayaa inaan idiin yaro sharaxo dukumenkan aan soo gudbinay ee wareeggii labaad ee diiwaangelinta ururada cusub, annagoo ka duulayna hagayaashii iyo institutionska dalka. Dukumenkan aan idiin soo gudbinay waxa weeyaan dukumenkii aan noo dirteen ee ay sheegayeen hagayaasha iyo guidelineska aad noo qaybiseen. Waxaanu raacnay qaabkii aanu u dhigteen, jidka aan noo jeexday, waxna kumaanu darin, waxna kamaanu tegin sidaanu filayno. Halkan document baa idin hor yaalla kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba qaybood uu ka kooban yahay. Waxa weeyaan waa xubnihii 6000 ahaa, lixda gobol iska diiwaangeliyey. Adigu xoogaa waa dheer, laakiin intii un baanu kusoo jaangoynay. Gobollada qaar wax dheerii way jiraan oo sawiradoodii way wataan. Allahuma salli. Waxaa kaloo ku jira distoorkii ururka, barnaamij siyaasadeedkii ururka, waraaqihii magacaabista ee maxaa la xogayaasha gobollada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ku jira CV-yadii hoggaanka ama fulinta ururka oo iyaguna dhammaystiran. Run ahaantii waxaanu raacnay qaabkii aad tidhaahdeen usoo gudbiya. Waxa weeyaan waa serial way, alphabetically from A to Z baanu kasoo dhignay. Iyagii sawiradooda way ismatch garaynayaan. Documentka iyagu ma far aad ma fara badna, laakiin wuu kooban yahay. Micna ma samaynayso inaan document fara badan oo Ogaal Ogaal ku qorantay aanu keenno, laakiin micna waxaa samaynaysa inaanu keenno document la akhriyi karo oo la turjumayo, formatkii dee oo aqooni ka soo shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggan dhalinyarada halkan fadhiyo, rag wada intellectual ah oo baallihii ay ku duuleysay maxaa dhahdaye Ogaalah, oo lixda gobol ka kala yimi iyo maxaa dhahdaye degmooyinkaba, oo ah mishiinadii waxaan kasoo shaqeeyey soo koobay. Run ahaantii waxaan filayaa inaydan saluugi doonin ama aydan waxba naga soo weydiin doonin oo arki doontaan. Waxa weye waa document isagu isu kiin turjumaya oo maxaa dhahdaye isagu isfasilaya, oo serialkiisii markaad pageka koowaad furto, aad magaca koowaad sawirkan uu leeyahay, way isku xigaan, saasaad uti garanaysaa.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka, waxaana uga mahad celiyey urur siyaasadeedka Ogaal Sida ay u soo dhammaystireen xogtii looga baahnaa.
Ugu horrayn, Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa hoggaanka urur siyaasadeedka Ogaal sida howlkarnimada leh, isxilqaanka leh ee ay u soo dhammeeyeen, u soo dhowreen wakhtiga aanu qabannay. Insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa. Soo dhoweyn baad mar walba anaga naga mudan tihiin. Sidaa u documentiga iyo waraaqahaa muuqdaana waxaa ka muuqataa inaad wakhti badan gelisiin, shaqo badanna gelisiin. Insha Allah stepka stepkan ku xigana waxaan idiin rajaynaynaa sida halkaa wakhtiga iyo hawsha iyo qarashka aad u geliseen inaad u gelin doontaan, aad insha Allah ka gudbi doontaan baan idiin rajaynaynaa. Ururkani waa urur weliba ay hogaaminayso gabadhiyo. Insha Allah anaguna sida gabadhnimadan wixii aan iyadoo cadaaladdu na faraysa inaan sideeda u ilaalino. Insha Allah wax badan baanu insha Allah iyadana idin xirin doonaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay hoggaanka iyo urur siyaasadeedka Ogaalba mar walba xafiiskiina uu idiin furayay. Soo dhowaada, aad baad mahadsan tihiin. Waanaan idinka guddoonnay, sidaasaan idinka guddoonnay, sidaasaan idinka guddoonnay documentiga laydinka baahnaa 1000kii qof sidaa u sharaxdeen baad ayaan idinka guddoonnay.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.